Meesha regionkan Boosaaso inaan ku kulanno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirada sharafta badan caawa ka soo qayb galay iyo guddiga dhammaan taakuleynta Puntland. Walaalayaal, maalin dhoweed Sabdigii baan soo safray. Danta anuu soo safray kalena waxay ahayd mataqaanaa inaan lacagtan wareejiyo, maadaama ammaano culus tahay oo maaragta ragay inaanan aaminsanayn ma aha, laakiin waxa weeyaan aniga ayaa waxaan doorbiday si shakhsiyan lacagtan inaan hubiyo in ay ku dhacdo accountka guddiga taakuleynta oo madax u yahay Wasiir Saciid Qorsheel. Marka alxamdulilaahi, maanta intii inaan isku helnay oo meesha aan isku nimaado aad iyo aad bay farax gelinaysaa. Sidoo kale hay'adda Haro ma ahayn midaan kali, waa hayn suuqii guban jiray $1 milyan aan geynay. Tanna milyankii waa soo socdaa, ayadana phaseka labaad baa noo dhiman, ayadana waa soo socotaa insha Allah. Muhiimadda ugu weyn waxa weyaan iyadoo aamin ah oo lacagtii gacan aamin ay ku wareegto. Taas ayaa muhiimadda ugu weyn ay tahay. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inaan raggaas madaxda aan la kulmo maanta. Sidoo kale waxaa iska jira, waad ogtihiin, juqjuqeen badan guddiyada xaggaas iyo waxyaalaha dhexdooda jira, laakiin waxaasoo dhan waxay ka wada heshiiyeen rag iyo dumarna ay yidhaahdeen: "Waxaan ku aaminay hay'adda Haro Cali Xaaji lacagtan gaarsii meeshii." Sidaa aawadeed ayaan lacagtii maanta meesha ku kaagnay. Ilaahay waxaan idinkaga baryaaya subxaanahu wa tacaala juhdigiina inuu Ilaahay kordhiyo, cadowgana inuu Ilaahay ka qabto waddanka. Dadka masaakiinta oo waxaan gaarsiinaynaa ajar in Ilaahay Ramadaan weya oo naga siiyo. Intaas ayaan dhihi lahay aniga. Asalaam.
Waxaa aada iyo aada farxad noo ah anagoo joogna Boosaaso, gaar ahaan xaruntii gobolka Boosaaso, hoolkayda weyn, in maanta ay noo tahay sharaf, inay noo tahay taariikh, in muxuu ahaa jaaliyadda reer Minneapolis iyagoo soo diray wefdi lixaad leh oo weliba muxuu ahaa dhaqaalihii lacag ugu badnaa iyaga iyo muxuu ahaa reer Puntland iyo Khaatumo, oo lacagtaasoo gaaraysa $500,000 inay soo dhiibeen oo u kala baxsan afar maxay ahayd Puntland iyo 100 Khaatumo ah. Runtii aada farxad waxaa ah in ay maxay ahayd hay'addan reliefka ah oo Haro inay maxay ahayd ay soo mariyeen, hay'addaasoo ilaa 2007 ka shaqaynaysay horumarka xagga caafimaadka, xagga waxbarashada iyo xagga biyaha iyo wixii taakuleenoo markaas kaloo loo baahan yahay. Runtii waxayna u ahayd dawo in muxuu ahaa dadka wax madeeya la helo. Haro waxaynu ka mahadnaqaynaa inaad midayseen soo marintii meeshii la soo marin lahaa inay fududaysay, iyadoo awalba caan ku ahayd. Haddana uu Sheekh Cali Xasan Cali Xaaji iyo Yaasiin Xaaji Yaasiin ay maxay ahayd na soo gaarsiiyeen. Waxaan leenahay waana soo gaarsiiyeen, waana jaaliyad ahaanna waa sidii raggii asxaabtay hore ama muslimiintii hore, waa mahadnaqaan la qabaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waa meesha ugu badan tahay oo ay Soomaali ku nooshahay ama reer Puntland ku nool yihiin. Waa wixii layna ka filayey. Qaybtii hore sidaas maaragtay ay noo soo gaartay ayaan waxaan filaynaa in maxay ahayd qaybaha dambe oo second phase-kuna insha Allah in iyaduna dhowaan imaan doonto sidii laydinka bartay ama hore ugu ballan qaadeen. Waxaan ku soo gabagabaynayaa mahadnaqaas annagu dhallinyarada buuraha ka dagaalamaya, wixii ku soo dhaawacma baahiday qabaan, wixii dibad loogu qaaday ama ha noqoto diyuuradahan localka oo helikobtarada ah ama dibadda la geynaya, ilaa iyo hadda waxa un dadku caafimaad la geeya ilaa Indiya. Waxaasu waxay ku dhaqaaqayaan waa taakulayntaa dibadda dadkao dhan ay iskugu tageen oo ay soo bixinayaan. Marka halkaasaad ka garanaysaa dadku inay kulli xabadda la wada ridayo. Qofkii maanta jooga Minneapolis oo maanta dadkii soo dhiibay, waxaad lagu daweynaya ama waxa wax lagu gadaya ama wax lagu siinaya waa waxa aad soo dhiibteen. Marka wuxuuna waxay runtii mahad Ilaahay inaga gaarsiiyo meeshii aad maarata ka saarteen wax khayr qaba inagu bedelo.
Ugu dambayn, waxaan jecelahay halkan inaan jaaliyadda uga gudbiyo salaantii, maxay ahayd, iyo mahadnaqii, anoo markaa magaca ku hadlaya guddoomiyaha guddiga taakulaynta oo isla marhantaana madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ay tahay had iyo joor in jaaliyadaha aan ka gaarsiino salaan iyo mahadnaq iyo wixii aad hawl aad maaragtay ballanqaadkiiba ahayd waryaan waxba laysla sugina ha lasoo kala hormariyo maalinka cusbitaalka uu ku baaqayey in arrintaas ay hirgashay. Marka haddana halkan waxaan leeyahay salaantii madaxweynaha iyo mahadnaqiina halkaas ayaan ka soo gudbiyey.